بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bal in sha Allahu tacaala saaka dee dawaabidan baa inoo bilaabmaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa suu kuwii hore inoogu taam yeelay inuu intana inoo taam yeelo, waayo isaga umuurahoo dhami gacantiisa ay ku sugan yihiin, hadday ajaal iyo acmaar iyo wax kasiya markaas Ilaahay taasaan weydiisanaynaa. Kolleyna waa waraaqo yaroo kooban, abyaadda ku suganna malaha waxa weeye de waa sagaashameeyo bayd, weliba waxbaa ka dhinaanaya. Waa koobanta oo waraaqaha yaree dee kooban, laakiin haddana marka la eego iyadoo umuurahan iyo dawaabidan ku sugan kitaabkii Ilaahay, waxa weeyaan dee ahaa kitaabka ugu khayr badan waa kalaamkii Ilaahay ay kuba tacalluqsan tahay. Kolley faa'iidadeedu ma yaro, sidan ay waraaqo u kooban yihiin faa'iidu uma koobna. Waxaan rajaynaynaa kolley waana umuuro inta badan labada horena aad bay isugu xidhan yihiin, labada daabida hore iskuba xidhan yihiin. Kan kalena waa macaani guud oo ama kuliyaad oo inta badan aan loo ihtimaamin oo kolley faa'iidadoodu si ay waraaqo u yar yihiin uma yara. Bal markaa saakayn dee inta waxoogaa yar baan ka yar horraysiinuun intaynaan ku gelin daabidka iyo abyaadda aynaan gelin, oo ay kaba mid tahay tarjamo yaroo kooban oo naadimku leeyahay iyo umuuro ku tacalluqsan makiga iyo madaniga kuba tacalluqsan, taasoo dee waxa weeyaan kolley waxna inoo sii ifin doonta. Xagga marka la eego mu'alifkan ama naadimkan leh kitaabkan aan dee dawaabidan aan kitaabkiisa ka soo naqnay ama kitaabkiisi waxaan kitaabkiisii ka soo qaadnay un weeyaan oo isaginbaa leh dawaabida. Magaciisuba waa kaa cinwaanka idinkuba qoran oo ma aqriyayo inta yaree dee yar hordhac ahaydeen qoray, taas ma aqriyayaan. Magaciisa horta waxaa weeyaan waa nin marka la eego aqoontiisu ay aada u badnayd, faqihna ahaa, adiibna ahaa, kollay funuun badanna kulansado, kitaabkiisan iyo dawaabidiisuba ay daliil cad ay uba yihiin waxa uu kulansaday. Magaciisa Cabdilhaadi ibnu Ridwaan ibnu Muxamed baa la yidhaha. Kollay nisbadan al Abyaariyuna waa nisbadiisa, aja al Abyaari. Meeshan loo nisbeeye Abyaar la yidhaahaana kolley waa beldo Masar kuba taalay oo dee ilaa raggii hore xataa Mucjamulbuldaanka Yaaquutiyana waabay dikri ku leedahayoo iqliimkan ama xaggan algharbiya ay yidhaahaan, bal taas kaba mida weeyaan oo halku ku dhashay weeye. 1236-kii hijrada ayay dhalashadiisu ahayd. Kolley usro cilmigana waa ka dhashay oo aabihii dadkii Ashar ka takharujay culimada ahaa buu kaba mid ahayo, bal isagu cilmigiisa intii hore oo funuun kala duwana isaga ayuu kaba qaatay, oo waalidkii oo nin caalimo ahaa ayuu ku koray dee waxa weeyaan tarbiyadiisii iyo waxa weeyaan agtiisa anwaac fara badan oo culuumana uu kaba qaatay, Qur-aankana halkaasuu ku xifdiyey. Markii dambe Asar buu yimi, muddo aan yarayn buu markaa Asar joogay, welibana waa intii aabihii dhintay uun markan uu Asar u soo guuray. Raggii uu Asar kulaba kulmay dee iyadooy badnaayeen mashaayikhtiisu waxaa ka mid ah imaamkan mandiqadeennana aada uguba mashhuurka ah Ibraahim Albayjuuri ama Baajuuri. Waxa weeyaan imaamkaas ayaa mashaayikhdiisii kaba mid ahaa, iyo nin kaloo isna imaam ahaayo Moxamed Udamanhuuri la odhanayo, iyo sheekhii Maalikiyada waqtigiisii oo Moxamed Culayshe dee fataawihiisiiyo kutubtiisuna ay madbacaysan yihiin, iyo bal rag kaloo culimmadii waqtigaas ahayd baa mashaaikhdii laba kulmay ahayd. Bal markaa dabadeed wuxuu ku shuqloomay tadriis iyo taaliifba. Taa xagga taaliifkiisa kolley taaliif badan buu leeyahay oo laguba yaqaano, weliba fawaa'id badan.
Ee kutubtiisa waxaa kaba mida maantana madbacaysan kitaab cunwaankiisu yahay Nayl Lamaani fii tawdiixi Muqadimati Alqustulaani, oo kitaabkan Bukhaariye Irshaad Saari waa sharaxa amee dee Bukhaari sharuuxadiisa kaba mida ama kuwooda ugu ahamsan ee uu leeyahay Qustulaani. Kolley muqadimuu leeyahay. Muqadimadaas qeybta ugu horeysa xadiidka fadligiisuu kaga hadlaa. Haddana qeyb dhexo aada muhiima jirto xagga mustalaxa uu kagaba hadlo Bukhaari, bal kitaabkiisa iyo shardigiisa iyo bal umuuraha kitaabka shuraax, adigu qeyb doono iyada kitaabka kuba tacalluqsanna uu kaba hadlaa. Inta muqadimada ah ayuu gaar u sharxay, xaashiyo fiican buu ku leeyahay Nayl Amaani laydhaah. Bal anigu marka la eego xagga mustalaxa dee jaranjaradaydaa hore kutubtii igu fawaa'id badnayd bay ahayd markaa hore aan dee taas, waayo kitaabka kale waqtigaa oo dee nuskhadii way luntay oo kolley Sheekh sheekhadeedii kama mid ah iga qaaday baa nuskhadii kaba luntay, laakiin nusqo aan muddo dheer haystay, xaraf xaraf u aqriyey, ku noqday ayay ahayd xaashiyadiisaasi, oo dee waa 74-kii laga bilaabay ilaa waqtiya dambe ilaa kitaab ka lumayey. Kolley kitaab ii ahaa buu ahaa, rafiiqii ahaa marka la eego inta mustalaxaasa uu sharxay iyo sida uu xaashiyeynayo kitaabkii dabacaadkiisa hore qadiimkaa mooye, malaa dabco cusub oo sidaasa oo lagu celiyo wala wax dambaan maqlay oo weyn oo sidaasa may jirin ee Nayl Amaani. Waxaa ka mida kitaabka oo kutubtiisaas waa dee kitaabka Alkawaakib Duriyo daabdyadan aan ka soo qaadnay. Wuxuu leeyahay sharax koobanna wuu raaciyo Almawaakib Alcali la yidhaahay. Bal kitaabkaasi ama labadaa kitaabiyada dawaabidan imakaan hayna asal u ah, waxaana ay yihiin waa marka la eego labada kitaaba ama kitaabka matiga aan soo qaadna sharaxu isaga idaaxin weeyaane. Dee kutubta marka la eego kuwooda ugu nafciga badan, ugu qiimaha badan buu kaba mid yahay kitaabkaas Alkawaakib Alcaliy, Alkawaakib Duriya. Waayo sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku ururiyey dawaabidii cilmiga ahayd ee kutubta ama funuunta kala duwan kuba sugnayd ayuu ku ururiyey, oo had iyo goor buu cinaayo u lahaa malaa ilaa yaridiisii dawaabida culimmadu ay inay ururiyo funuunta kala duwan kaba ururiyo. Funuuntaas dee waa funuun badan oo dee marka luqadii fiqiga qeyb weyn ah, luqadii bay leedahay anwaacdeedii kala dunaydba ayuu leedahay, xadiidkii iyo tafsiirkiiyana way leedahayba, bal falaki iyo tajwiid iyo umuuro kala duwan ayay dawaabidaasi tahay. Ururintaasunbahina uu wada nadmiyey, nadmi ilaa abyaadu malaa 3500 oo beyt way ka badan tahay. Marka la eego kitaab ahaanuun iyo maadadiisa uu kulansaday, dee lama helayo kitaab mawaadda intaa la eegay oo kitaab keliya ku wada urursantay iyo dawaabida kala duwan. Kitaabku markii hore dabca hore malaa kun iyo dee markaa 100 sanadood inka badan horteed la madbaceeyey baa jirto, dee kutubta hore dabacaadkoodii hore ah oo ilaa imikadan baa ruuxa doona dee antareedada uu kaba helayo, laakiin waa dabcada hore aada u raagtay oo dee saad ku aqridaaba ay adag tahay. Laakiin dhowaan baa daartan Daarulminhaaj la yidhaah ee waxa weeyaan Juddo kuba taala, aadna marka la eego waxay taxqiijisay dabciso ama iyadoo ay nashrinayso aada loogaba shaqeeyo, taas baa adigu mujalad buuran ku madbacaysay oo bal waa kitaabkaas. Nadmigiisuna culimmada waxaa badnayd markay cilmiga nadminayaan inay baxarkan baxar rajas ay kuba nadmiyaan, isagu kumuu qaydmin taas ee dee waxa weeyaan wax kala duwan oo adigu kumuu qaydmin saa culimmadu taasi ay uba badnayd. Sheekhu raximah llahu tacaala 1305-tii hijrada ayuu dhintay raxmatullaahi calayhi, waqtigaasuu dhinto. Bal dee kol haddaan nafcigan kuba waxa weeyaan kitaabkiisii ama wixii uu qoray kaba faa'iidaysanayno oo jaanibkaasna cid alla ciddii waxa weeyaan cilmi uu leeyahay ay ku soo gaadhay, bero horeba haba dhinto, kitaab ha kaa soo gaadho ama dariiq kale saa Ibnu Taymiya yidhaah dee Sheekh buu kuya cidda faa'iido diineed kuba faa'iidaysay, taasna waxay mudan tahay duco loo duceeyo. Markaa dee tasawur iyo fahm inaad u leedahay cidda bal sheekhyadaadii kaba mid ahee aada waxooda kaba faa'iidaysatay waa shay muhima, qaalibanna waa jaanib aynagu ihmaalino. Bal taasi waa midoo waa ta kuba tacalluqsan. Xagga mawaadiicdan aan hayno horta waxay kuba tacalluqsan yihiin dee culumtii qur'aankay kuba tacalluqsan yihiin.
Marka la eego, waxaynu nahay inagu ummadtii ugu khayrka badnayd ee dad loo soo saaray. Kitaabkeenna waa kitaabkii uguba khayrka badnaa. Markaa dadka ummadda khayrka badan, ummadoo dhanba ugu khayrka badan ee loo soo saaray ummadaha, ee cidda ugu khayrka badanna, sidii rasuulka Ilaahay sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waa cidda Qur'aanka iyo kitaabka u ihtimaamaysa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, kaasaa idinku khayr badan. Macnaa waxa weeye ummaddii oo marka horeba khiyaar ah, ummadii kale laga doortay, cidda khiyaarka sii ah ee waxa weeyaan ummadda iyaduna khiyaarul khiyaar sii noqonaysa waa ruuxa kitaabka Ilaahay kuba shuqloono. Dee tacalumkan iyo tacliimtani maaha xifdigiisii oo maanta aada looguba cinaayoodo un kuma koobna. Xifdigiisii, tilaawadiisii, fahamkiisii la fahmayay, camalkiisii, jawaanibtaasoo dhammi waxa weeye waa tan dee umuurtan loo jeeday makaalkan xadiidkana inoo shamlinayo. Oo bal markaa hadday noqoto xifdi ahaan iyo tilaawo ahaan iyo faham ahaan iyo camal ahaanba, waa ta loo jeeday, maaha jaanib keliya uun waxay taasi kuba kooban tahay. Iyaday taasi jirto, marka la eego waqtiga iyadan dambe, markay xifdi noqoto aad baa loogu cinaayoodaa, ihtimaamkaasi wuu jiraa. Laakiin jawaanibtii kale ee dee kitaabka ay ahayd ee bal waxa weeyaan fahamkiisii iyo bal markaa taas ama qur'aankii ha noqoto ama culumtii kale u khidmaynaysay qur'aankoon haba noqotee, kolley jaanibkaa taqsiir weyn baa jira oo waqtigan dambe dadku ay uga soo jeesteen ama saxwaa kuba magacownee cilmiga barashadiisiiyo ta ay u jeesteen. Culumta kaloo dhammi nasiib weyn bay kaba qaadatay ama nasiib waafiray kaba qaadatay. La arkaa manaadiqda qaarkood xadiidka hoba sii badnaado, laakiin markay noqoto qur'aanku dee waxa weeyaan waa ka wada dambeeya kuwaasoo kale xagga ihtimaamka iyo cinaayada. Jaanibkan sheegaya maaha xifdigu waa jira ee intii aan xifdiga ahaynba weeye. Jaanibkaas taqsiir baa jaanibkaa jira oo ah inaan looba ihtimaamin, oo ay ahaydna dee sidaa culumta kale looguba ihtimaamayo si ka badan in looguba ihtimaamo. In doctooro kolley aada u mudan oo dee kolley caalim ah, Doctor Cabdilkariim Alkhudayr laba yidhaaho, oo kitaabkii aynu kaba soo baxnayna waa matigiisii uun nuqaayada, matigii intii tafsiirka ahayd buu malaa dowray ahayd oo dowre kitaab ahaan ubuu qoreen, laakiin waa dowre ahaan la tafriiqiye oo dee bal matalan sharaxay u ahayd intii qaybtii tafsiirkaynu kaba soo baxnay, laakiin sharax baan inagu aqriyaynay iyo matni wada jire. Intii matniga ahayd nuqaaya ayaa maruu umuuraha kaba hadlayuu yidhaahaa, dee magaaladiisii kaba warramaya Riyaad oo kale, wuxuu idhahaa waxaa laga yaabaa toddobaadkii in ilaa 500 oo dersi masaajida iyo meelaha kala duwan, dee waa magaalo aada u weyne, ay baxdo. Haddii istibaano la keeno oo waraaqda dee dadka bal ra'yigooda lagu qaadayo la buuxbuuxinayo kaloo dalabadii cilmiga loo dhigo oo bal marka la buuxiyo oo kale, waxaa la arkaa ihtimaamkooda ka ugu dambeeya inuu jaanib ka noqdo. Ee wuxuu dhahaa bal iyadoo duruusta intaa leeg socoto, waxaa la arkaa maaha kutubta xadiiska oo dhan, kitaab keliya duruusta dee ku tacalluqsanee ka baxdaba magaaladiisii buu sheegayay ayaa qur'aankii guud ahaan wixii kuba tacalluqsanaay oo dhan ee duruusta intaa leeg ku tacalluqsan waxa weeyaan dee kaba badnaanaysa. Waa kitaab keliya, iska daa kutubtii kale badnaydoo. Bal haddaba jaanibka ihtimaamkaas waa yaryahay oy tahay bal in loo ihtimaamo xagga jaanibka, dee waana taa khayriyadii ummaddan khayrka badan uu ruuxuna kuwii u sii khayrka badnaa noqonayay uu jaanibkaa kuba xidhan yahay. Arrinta kale waxaa daabidka inoogu horreeya yahay almaki waalmadani. In makiga iyo madanigana dee horena tacriifkooda waan u soo maray, bal istilaaxaadkana way idiin qoranyihinoo waan sheegi doonaa, laakiin waa umuur yaroon kaba horreysiinayna tani. Ee horta marka la eego funuuntan cilmigan qur'aanka qaybahoodiyo anwaacahooda kuwa ugu mudan ugu ahamsan ayuu kaba mid yahay almaki waalmadani. Waa faa'idiisa badan daraaddeed, fawaa'idiisa badan daraaddeed oo taas buu kaba mid yahay. Kolley a'imadii ama kutubta ku khaas yeeshay ama kutubtooda kale ama markay naasikh iyo mansuukha kaba hadlayaanna waa jaanib culimmadu ay aada ku baraarujiyeen. Oo Bulqiin hadalkiisii waxaa kaba mid ahaa labada nooc. Bulqiinna aan u jeednaana waa ninkan kitaabkii Mawaaqiculculum lahaa ee kitaabkeenii horena in badan uu isaga uu raacsanaaba ama uu isagu waxyaalihii kitaabkiisa kuma sugnaa iyagana uu soo arooriyey. Waa laba noocoo wuxuu leeyahay cadiima alfaa'idati fi laxkaam.
Marka la eego xagga axkaamta iyo umuurahaas, faa'iidada ay u leeyihiin aada iyo aada u weyn tahay. Oo wuxuu yidhaah id yucrafu bidalika taakhiiru naasikhi can mansuukhi. Waxaa lagu garanaya, waana nooca inoogu xigo uun, way isku xidhan yihiin naasikh iyo mansuukha iyo makiga madanigu, aad bay calaaqa weyn ugaba dhexaysaaye. Naasikhi iyo mansuukhii dee inay naasikh iyo mansuukhuna waa shaygaan naqligeen ijtihaad kuba iman. Makiyo madaniguna waa saasoo kale, waa naqli ee maaha wax ra'yiya kuba soo baxe, waa saxaabadii iyo taabiciintii umuurihii nagaba soo gaadhay weeye. Haddaba in naasikhi mansuukhana dee daabidkiisa iyo marka la eego shuruuddiisa waan arki doonaaye. Naasikhu in waxa weeyaan iyo mansuukhii fahamkii laba fahmi lahaa ee la garan lahaa ayaa wuxuu in badani kuba xidhan tahay suuraddani waqtigay soo degtay iyo halkay ku soo degtay in la garto. Waayo dee kii makiga ahaa waa horeeyey, madaniguna waa dambeeyaa, naasikhuna isaga ka dambeeya mansuukhi. Oo marka labadan aayadood ee iscaariday ee iskaba hortimay inaan ku wada camal fali karana ay timaado, ay noqotona seebaa dee bal waxa weeyaan labadoodan aan bal umuurtooda aan ku xalinaynaa. Ee dariiqa ugu horeeye la maraa waxa weeye bal in la garto wuruudkoodii iyo degitaankoodii iyo waqtigay soo degeen iyo halkay ku soo degeenoo marka xagga marka la eego in lagu garanayo naasikh iyo mansuukhiina way kala dambeeyeen, ayay asaas iyo muhim ay uba yihiin. Kutubu tafsiir de culimadna saa daraaddeed bay kutub gaarana kuba khaas yeeshay. Marka la eego kutubu tafsiirna waa taa had iyo goor kama tagaan ee way sheegaan. Masaaxiifta qeyb badan oo ka midana waa tan marka horeba lagu qoro halkan suuradda bilowgeeda, oo waa ihtimaamkii. Qurdubi baa isagu bal wuxuu idhaha baab aan u arko iyo ahl alqur'aan inay bal baabkaa daalacdaan ama ay intay ka taswiiran karayaanba kitaabkii. Kolley dee maktabadii caamkaa iyo maktabadii waa laga helayaa iyo cid haysata ee dadkii qur'aan inuun ihtimaam u lahaa. Bal waxyaalaha uu baabkaa ku soo arooriyey anigu intan ku tacalluqsan markii iga madaniga kaba soo qaadayaaye, waa waxaan dardaarmayo anigoon dadkana ugu naseexaynayo bal inay arkaan dadkii inuu ciddii qur'aan cinaayo u lahayd baabkaa waxa kuba sugane. Waa kitaabkiisan tafsiirka. Muqadimuu leeyahay kitaabka koley dheero waxyaalo badan oo culumtan qur-aanka iyo umuuro kale iyo fadliga qur-aanka, adigu waa muqadimo aada u mufiida ayuu leeyahay oo kaba horeysa. Muqadimada waxaa abwaabteeda kamida baab uu isagu cunwaankiisa kaba dhigay maa yanbaqii lisaaxibi alqur'aani an yaakhudahu walaa yakfula canhu. Waxay u habboon tahay ninkii saaxib alqur'aanka ahaa inuu balqaato, ku dhaqmo, oonu iloobin oonu halmaamin ama kaba qaafil noqon. Marka baabku waxyaalo badan buu kulansaday. Waa dee marka la eego dabacaadka qaarkood oo dabacaadka safaxaad suduudtoodu iskuba dhowday, dee laba safxo oo dhan buu qaadanayaa. Bal waxaa kaba mid ahaa waxyaalaha uu weliba saaxib alqur'aan uu leeyahay waa inuu ogaado hadalkiisii waxa ama arrintiisu ahayd: wayanbagii lahu an yacrifa almakiya waalmadaniy. Waxaana u habboon la gudboon saaxib alqur'aan inuu makigii iyo madanigii kala garto oo uu garto. Wuxuu taa cilo ugaba dhigay liyufariqa bidalika bayna maa khaadaba allahu bihi cibaadahu fii awali lislaam wamaa nadabahum ilayhi fii aakhiri lislaam. Si uu u garto oo u kala saaro buu leeyahay, u kala saaro wixii Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa kula hadlay islaamka bilowgiisiiyo marka ugu horeeye qur-aanku soo degayay. Waayo labada khitaab way kala duwan yihiin, waxyaalaha laysku farayaana way kala duwan yihiin, umuuraha laysku baraarujinayaana way kala duwan yihiin. Bal wixii Ilaahay fii awal islaam kula hadlay iyo fii aakhiri alislaam iyo markii dambe qur-aankii madaniga wixii uu Ilaahay dadka uguba yeedhay ee taas si uu kala garto. Markaasaa wuxuu yidhaahaaba marka wama ftarada allahu fii awali lislaami wamaa zaada calayhi min alfaraa'idi fii aakhirih, iyo si uu garto u kala farqiyo wixii awal alislaam Ilaahay dadka ku farad yeelay muslimiinta iyo wixii uu markii dambe u soo kordhiyey ee waxa weeyaan dee kuba soo biiray ee dee waxa weeyaan tashriica badanna ahayd. Waxaanu yidhaha waa siday labadu isugu xidhan yihiin naasikha iyo makigan, iyo qur-aankii madanigaha isagaa kii ahaa makigaa nasakhayo fii akthari alqur'aan. Laakiin suurtagal maaha aayaad Maka ku soo degay inay aayaad Madiine ku soo degay ama aayad ay nasakhaan, sababtu nusuulkay ku horeeyeen, kuwana nusuulku ku dambeeyey. Dee ka mutaqadimkunbaa mansuukh noqdaa, ka mutaakhirkiina naasikhuu noqdaaye. Dee markaa waa umuuro aad ku kala garanayso bal jaanibkaas khitaabkii qur-aanku siduu u dhacayay, Usluubkii tashriica iyo tadarujkii lagu garanayana, bal matalan waxa weeye naasikh iyo mansuukhi iyo oo bal markaa waatu u muhimka yihiin. Haddaba markaa suurada laynoo tirin doono haddii la idhaaho ama ha laysku waafaqsanaado ama khilaafa jiro labada dhinacba, laakiin waxaan idhi makiga iyo madanigani waa shay naqliya weeye. Macnaa wax ijtihaad iyo ra'yi ku imanaya maaha. Saxaabadii iyagu u joogtay nusuulka iyo taabiciintii iyaga kaba soo qaatay iyo umuurihii ay noo soo naqliyeen ee suuradaha ay noogu soo qaybiyeen, taas bay to asalku. Haddana culimmadu dawaabid guud bay u yeelaanoo ruuxu raaci karuu waxyaalo tasawur guud uu kuba yeelan karayo makigii madanigii. Dawaabidda waxaa kaba mida kolley sheekh la yidhaaho ama imaam Maki ibnu Abi Daalib, kitaab buu leeyahay Alidaax fi naasikhi waalmansuukh laba idhaah, waan u madbacaysanya, mujaladna waa ku madbacaysanya kitaabka naasikh iyo mansuukha weeye. Laakiin waa tan aan leenahay naasikh iyo mansuukha iyo maki iyo madanigu waa iskuba xidhan yihiin. Ayaa intuu kaba soo hadlay san hadalkan Qurdubi wax ku dhowo makigii iyo madanigii iyo say u kala horeeyaan iyo taas iyo macrifada, ayaa wuxuu yidhaahaa: wayajibu an taclama almakiya min asuwari min almadaniyi. Waxa waajiba inaad baratood garato ka makiga ah iyo dee suurada kaba mid iyo madanigii aad kala saarto. Markaasaa wuxuu yidhaha taasi waxay keenaysaa oo ay xoogeynaysaa laguna fahmayaa macrifata naasikh walmansuukh, dee makigaana ka badan madanigii, laakiin wax dawaabid buu ina siiyey. Kale raggan ka dambeeyena way soo naqliyaan, laakiin bal isaga dee raggii hore ah ayaan ka soo naqlinaya dawaabidaasi. Bal wuxuu yidhi xagga garashada taa laba garanayo muxuu tiriyey, waa dawaabid guud, waana dee shay kolley dee imaka waad tasawuraysaan oo wixiina wax iska dabdin kartaan markaa kelimaadkan sheegaya ciddii qoranaysaan way qoran kartaan. Ana kula suuratin fiiha yaa ayuha annaasu walaysa fiiha yaa ayuha aladiina aamanuu fahiya makiya. Suurad kasta yaa ayuha nnaas ay ku sugantay, yaa ayuha aladiina aanay ku sugnayn aamanuu, adeeg waa la israaciyey. Waayo suurado madaniyo yaa ayuha nnaas ku sugan tahay sida suuratu nisa iyo waan haynaa, Baqarana way ku sugan tahay. Suurado dee maki ah bal haddii aan idhaahno xaj oo kale oo dee yaa ayuha aladiina aamanuu ay dhacdaan jirtay, laakiin waxay leeyihin way isku xidhayaan, waana kolkol meelo yar niqaash ka yimaada halkan ama ictiraad kaba yimaadee suurad kasta oo yaa ayuha nnaas ay ku sugantahay laakiin yaa ayuha aladiina aamanuuna aanay kuma sugnayn. Waxaa laga ixtiraasayaa suuradaha sida Nisa iyo Baqara iyo bal xaj haddaan idhaahno waxa weeyaan waa dee suurad madaniya iyo suuraddaas maki bay noqonaysaa, macnaha yaa ayuha nnaas keliya weeyoon yaa ayuha aladiina laba socon. Xaj baa ikhtilaaf jiraabuu isagaaba raaciya. Wa kullu suuratin fiiha kalaa fahiya makiya. Kani waa daabit aan ina ictiraad lahayn, niqaash lahaynoo suurad kastay kalaa ku soo aroortay Qur'aanka waxa weeyaan waa maki. Macnaha suuradaha madaniga midna kalaa may dhicin, kolleyna niska dambuunbay dhacdeen, niska horeba kalaa may dhicin. Horaan taa u soo yar sheegnay waa dee waxa weeyaan taas 15 suurad waa ilaa 33 meelood oo kalaa ay Qur-aanka kuba timi, waa niska dambe uun, waana suurad makiya oo dee waa ridci iyo zajr iyo tahdiid iyo dee nimankii jabaabirada iyo kufaartii ayaa khitaabku ahaayo. Bal taasi waxa weeye waa maki, suurad kastay kalaa ku sugantay, waa daabit aad haysanayso. Wakulu suuratin fiiha ya ayuha aladiina aamanuu fahiya madaniya. Bal xaj baa khilaafkaasi, suurad kastoo yaa ayuha aladiina aamanuu ay kuba sugantayna waa madani. Waayo waa khitaabkan aan leenahay hadalkaa uu hore u lahaa si uu ruuxu u garto u kala farqiyo khitaabkii Ilaahay awal alislaam dadka kula hadlayay iyo khitaabkuu bacd markaa markii dambe uu kulaba hadlayo. Dee markaa dadkaasaa lala hadlayay, waxa weeyaan iimaan loogu yeedhayo, adiladii iimaanka lagu baraarujinayo. Markan dambena dadkii mu'miniinta ahayee wax la amriyey wax laga nahiyayaa loogu yeedhayayo. Bal markaa taasna waa taa wafahiya madaniya. Wa kullu suuratin awaluhaa xuruuf lmucjami fahiya makiya siwa suurati Albaqara walaali Cimraan. Tanna waa maxay? Suurad kastaoo xuruuftan mucjamka ku bilaabantay, alif iyo laam iyo dee imika aliflaamiim iyo xaamiim iyo suuradaha xuruufulmucjam ku bilaabmay dhammaan waa wada maki, waxaan laba suuradood ahayn, waa Baqara iyo Alcimraan. Inta kaleo dhan suurad iyada xuruufulmucjam bilowgeedu yahay maki weeye. Oo bal matalan taasna waa waxaa kaloo iyadana waa labadaasa laga soo reebay, laakiin suurad baa imanaysa khilaaf ku jiro, waa Racd, maki baa madani, waa suuradaha khilaafku kuba jiro ee labada dhinacba markaa laba yidhi, oo taasna markaan idhaahno iyada khilaaf baa kuma sugan, labadanna waa waxaan hubnay inay madani yihiin, inta kale waxay noqonayaan ee suwartiihii waa maki bay noqonayaan. Taas waa mid. Wa kullu suuratin fiiha qisatu Aadama wa Ibliisa fahiya makiya siwa suurati Albaqara.
Suurad kasta oo Nebi Aadam iyo Ibliis qisadoodu ay ku timina maki weeye, waxaan Suuratulbaqara ahayn. Suuratulbaqara qisadii way ku sugan tahay, laakiin waa madani. Laakiin wixii suuradaha kale o dhan qisadaasi ay ku sugan tahay, Aadam iyo Ibliis qisadoodu, iyaduna madani weeye. Bal matalan taas weeye oo ta aan ahayn. Waxaa kaloo jirta wakulu suuratin fiiha dikru lmunaafiqiina fahiya madaniya. Suurad kastoo munaafiqiintu waxay madiinunbay bilaabatay, Maka munaafiq ma joogin, bal Beder dabadeedunbay nifaaqu uu soo baxay. Markaa suurad kastoo munaafiqiin hadalkood ku sugan yahay waa madani. Allahuma suurad baa imanaysa, waa Suurat Alcankabuut. Awalkeeda waxaa ku sugan nifaaq iyo dikrigii waa ku sugan yahay. Dee culimmaduna waxay u badayin maki inay tahay, laakiin iyaduna kolley daabitkan waxba inaguma inaba yeelayso. 11-ka aayadood ee u horreeya suuraddu waa madani, iyadaana aayaadka madanigay kuba yimaadeenna nifaaqa iyo dikrigiisu, suuradda inta kalea makiya. Bal markaa taasbaa iyaduna wax kugu imanaysa arrinka guude, laakiin aayaadka ugu horeeye nifaaquna uu dikrigiisu kuba yimi Suurat Alcankabuut waa aayaad madani ah. Maxaa kaloo iyaduna ay bal maalan taa ay tahay wixii umaa kaana min asuwari fiihi xaddun aw fariida, suurad kasta oo xuduuddii ay kuba sugan tahay, waa san jalda zaani iyo qadafkii iyo waxyaalaha xuduuddii, ama fariida ay kuba sugan tahay oo kale, dee waxaa la farad yeelay dadkii laguba farad yeelay ama faraaidii iyoba taa iyaduna madani weeye. Wixii bal matalan ummadihii hore iyo quruuntii hore kaba warramayay qisastaasi ay ku timi Suuratulbaqara, waa run reer Bani Israiil way kuba yimaadeen, laakiin suuradaha kale haddaan eegno iyaguna maki bay noqonayaan. Intaasi waa intii maki Abi Aalib, kitaabkii Abu Aalib kuba sugnaa, kitaabkiisa kuba sugnaa. Qolooyin kale waxay ziyaadiyeen kullu suuratin fiiha sajda fahiya makiya, suurad kastoo sujuudi ay ku sugan tahay maki weeye, suuradahan sujuudda ay kuba sugan tahay. Kullu suuratin fiiha idnun biljihaadi wa bayaanun liaxkaami iljihaadi fahiya madaniya. Suurad kastoo iyaduna idan jihaad lays idmay oo kuba sugan yahay, ama waxa weeyaan iyadoo axkaamtii jihaadka la cadaynayna, jihaadka waxa la jideeyey bacda waxa weeyaan cahdigii madanigahabaa la jideeyey, bacda alhijra la jideeyey, laysna faray markii dambe. Ee suuradaha axkaamtii jihaadka ka hadlaya idankii jihaad kuba sugan yahay iyaguna madani bay noqonayaan. Bal umuurahaasi wuxuu inoo noqonayaa waa daabit guud oo saasoo insha Allah haddii mar dambe kitaabada lagu celiyo meelahana inoo raaci doontaa. Taasi waa in yaroo hordhac aan ugaba jeeday. Waxaan gelaynaa abyaadii. Kolley abyaadana inooma xarakaysne, dee dadkii waxa weya xarakaysan karayaana iyagu uma baahna, ciddii xarakadu ku yar adagtahayna carabkaygay la socon doonaan siday xarakadu tahay ay la socon doonaan. Laakiin marka hore cinwaankan eegayna wuxuu ihi daabidu maa kii daabidkii, waa cinwaankiisii, waa siduu u dhigtay un isagu kitaabka uguba sugnaa Alkawaakib Aduriye. Nasala soo degay min suwari lqur'aani oo qur'aanka suwartiisa kaba mida bimakata Maka itifaaqan, iyadoo la isku waafaqsan yahay. Daabidku dawaabidan iminkaan tirinaya taa ugama jeedo, ee waa suwartii ayuu tirinayaa 114-kii suuradood, maxaa makiya, maxaa madaniya, maxaa la isku waafaqsan yahay, maxaase la iskuba khilaafsan yahay. Wamaa nazala iyo wixii ku soo degay bilmadiinati kadalika kadalika wuxuu wadaa itifaaqan, iyadoo la isku waafaqsan yahay, iyo wamakhtulifa fiihi wixii la isku khilaafay ee culimmadu ay iskuba khilaafeen. Bal markaa wuu inoo tirin doonaa, laakiin kolley in qeyb dhan oo umuurahan kaba mida sida naasikha inoo dambeeyo iyo daabidka kale ka sii dambeeya iyo Suyuudi wixii kitaabkiisa Itqaan ku sugnaa buu nadmiyey. Halkana kolley taasi kama dheero, walo dee aymo badan oo kale ay la wadaagsadeen Suyuudi. Waxaana jirta Suyuudi inuu kitaabkiisa Itqaan, kitaabka Taxbiirna waa saase, aqwaal kala duwan buu soo naqliyaayo xagga tacyiinka ah, suuradaha makiga iyo madaniga tacyiinkooda la cayimayo. Laakiin nin imaamo Abulxasan Ibnulxasaan la yidhaha, asalkiisu reer Andalus ahaa, kitaab Annaasikh walmansuuq kitaabkiisa warmahayo in la hayo in kale inuu madbuuciyo isaga warmahayo ilaa makaan. Waxa weeyaan kitaab uu leeyahay buu ka soo naqliyaa, waa naasikh iyo mansuukh iyo maki iyo madaniga waa shay isku xidhan si aan sheegayno. Inuu yidhi almadaniyu biitifaaqin 20 suura, waxa laysku waafaqsan yahay inuu madani yahay waa 20 suuradood. Waalmukhtalafu fiihi 12 suura, inta laysku khilaafsan yahay ma madani baa makina waa 12, waa taas. Wamaa cadaa dalika makiyun.
Wixii intaa ka soo hadhay maki weeye. Oo markaa 82 suuradood baa iyada maki ah sidaa uu dhigtay. 12 suuradood iskhilaaf baa jira oo markaa maki baa mise madani 20na kolleyna waan wada wixii dee madani makigu uu badan yahayo iyada waa laynoo dayn doonaayo, dee wixii intaa ka soo hadhan maki u qaadanaysaaye, laakiin mukhtalafiigi iyo muttafaqiiba abyaadda way inooguba imanaysaa, walow waxyaalo ay yar jiraan dee aan isku baraarujin doono. Marka muxuu ula jeedaa madaniga itifaaqa? Bal isagu suu dhigtay waa Baqariya, Alucimraan iyo Nise iyo Maa'ide iyo Anfaal iyo Towbad iyo Nuur iyo Axzaab iyo Muxamed iyo Fatxi iyo Xujuraad iyo Xadiid iyo Mujaadalo, Xashri iyo Mumtaxina, Jumco iyo Munaafiquun, Adalaaq iyo Ataxriim iyo Suuratu Nasr idaa jaa. Suurado ayaa gelaya juska qad samiic ee madani iyo la iskuba khilaafay. Mukhtalifiiguna markaa isaga agtiisa wuxuu noqonayaa Ibn Alxasaar Faatixada, Suurat Racd, waxaanaynu ku soo marray kitaabkii hore qaybo dhan iyo weliba isagoo sheegaya niqaashkii Suyuudi iyo adiladiisii aan ku soo aragnay, iyo bal maalan Raxmaan iyo Saf iyo Taqaabun, labadan baa ku jira. Labadaa waxa weeye in juska qad samiic wey iyo Suuratu Tadfiif, waa dee waxa weylun mudafifiinta, iyo Qadri oo ina anzalna ah, lam yakun iyo idaa zulzilat iyo Ikhlaas iyo labada mucawidataan. Wixii kalena wuxuu dhaha maki. Abyaad buu leeyahay labaataneeye ah oo iyaguna aada uba fiican, kuweenan kaba basisan, oo waxa weeyaan uu ugu dambeeyana abyaadda uu ku soo khatimay bay culimada agtooda masal ku noqday iyo sooqaadba, oo dee la arka ciddii tidhi inaan in badani ogeyne, laakiin noqday wax culimmadu had iyo goor soo qaataan oo walaysa kullu khilaafin jaa muctabaran ilaa khilaafun lahu xadun min adar. Beydka aada u shuhuroobay madrab almathal culimada agtooda noqday waa abyaadu kuba yimi ee halkan ahaa. Bal taaba weeye. Markaa sheekhu haddaba in waxba yarbaa in yarbaa inoo jiraysa, abyaaddii baan laqbaynaynaa, dee meelaha ay waxyar jiraanna waan eegi doonaa. Wuxuu ihi markaas 20 min suwari alqur'aani qad nazalat fii daybatin biitifaaqin miman ictubira, faalarbacu luwalu lanfaalu towbatuhum walxaju walnuuru walaxzaabu man kafara, fatxun kada xujuraat walxadiidu waxashrun uma qad waimtixaanu wanifaaqun sara wajumcatu wاdalaaqu nasru wakhtalafuu fi racdi yaasiina wاraxmaani muntashira taqaabunin waxawaariyiina lam yakun fi zulzilati alikhlaasi qad uhira. Waayo fi racdi baan iskaga cadafnay. Waalcuudataani waqadrun uma qad nazla albaaqi bimakkata qatcan faqtafi lathara. Dee beydkuna koley walaa dadkii xarimada ku yar raagay habkii loogu inshaaday oo iska garanayaan baxr basiid. Wuxuu yihi markaa naadimku, Allah u naxariisto, 20 20 min suwari lqur'aani oo qur'aanka suwartiisa kaba mid ah, waa intii laysku waafaqsanaa. Bal qad nasalat way soo degtay fii daybata, daybatin wasankaan u lahayna waa daybo oo dee waa Madiine ayay kuba soo degtay, biitifaaqin iyadoo ay tahay waxa laysku waafaqsan yahay miman ictubira dadkii la ictibaarinayay ahlu cilmiga ahaa xaggooda ee ictibaarta lahaa xaggood layskagaba waafaqay. Fal arbacu luwalu wuu inoo tirinayaa. Fal arbacu afarta aluwalu hore ee qur'aanka ugu horreeya. Hadda markaa faatixada ka saar, faatixada imaka tirada inoogumuu soo darin ee bal waxaan eegaynaa uun waa Baqar iyo Aalu Cimraan iyo Anisaa iyo Almaa'ida, afartaa weeye. Iyo Alanfaalu, suuratu Lanfaal, iyo towbatuhum towbadoodii, waa dee suuradda qur'aanka suwartiisa ka mida suuratu Towba, iyo walxaju xajna waan yar eegi doonaa kalaamka kuba sugan, iyo xaj iyo wanuuru suuratu Nuur, iyo walaxzaabu axzaab, iyo man kafara. Shaarixu mee sheekha nadmiga leh ayaa sharaxa yaree koobanna leh, waa inta u dhaxaysa haamishka iyo waxa weeyaan abyaadda inta u dhaxaysa isagaalo waa kitaabkiisa Almawaakib Alcaliya. Afartii hore waa inoo fasireen. Muxuu yidhi? Qowluhu man kafara ay suuratu lkaafiruun, suuraddan qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa uu yidhi. Haddii bal imaka matigana uu sheekh leeyahay, sharaxana sheekh leeyaho sheekh kale leeyahay, dee waxaan odhan lahayn shaarixow saa ma aha oo saa tii loo jeeday ma aha.
Laakiin maxay tahay? Saaxibulbeyti adraa bimaa fiih, ninkii aqalka lahaa waxaa ku jira isagaa og wuxuu ula jeeday oo de wuxuu inoogu fasiray suurat lkaafiruun inay tahay. Bal markaa waxa weeyaan taas buu kuba fasiray. Waxaanan leenahay suurat lkaafiruun madaniye maaha. Bal haddaan eegno asbaabu nusuulka kala duwan ee lasoo naqliyey gaaladu rasuulka Ilaahay inay u yimaadeene si uu bal asnaamtooda u badbaadiyo, ay uga badbaadaan, ay u nabadgeliyo, ay yidhaaheen bal adigana aan kula caabudno diintaada oon sanad aan kula jirno, annaga nambarkaa bal nawaafaqoo kale iyo dee waxyaalaha ku dhowey halkaa kuba yimi, intuba inay maka yihiin bay taasi caddaynaysaa. Waa sababu nusuulkii, waayo waa meelahan kaba qaadanayno iyadna makigii. Maxaa kaloo ay caddaynayaan khidaabkan eeg, gaala la hadlaya, lakum diinukum waliya diinna, waxaabad moodaa inaan dee jihaad iyo markaasiya lagu lahayn, dee diintiina idinka idiin sugnaateena diintayda waana kufaar oo kale, waa qabla aljihaad iyo dee intaan idanka jihaadinaya lagama aqbalayn iyagu dadka mushrikiinta wax kale lagama aqbalayn markii dambe jihaadka la jideeyo. Bal markaa waxaan leenahay suuraddan suuratulkaafiruun makiye weeye, Ibnu Mascuud iyo Xasan iyo Cikrime iyo qowlkooda ee laakiin laba qowloo Ibnu Cabaas leeye mid ahaan iyo Qataade iyo ayaa waxa weeye waa madani yidhi. Waxaan leenahayna waa qowl marjuuxa iyada taasi, mana aha dee kuwii layskuba waafaqsanaayo. Ibnulxasaarkan aan filaya hadalkani inuu asal u yahay 20-ka suuradood inoo tiriyey, 20-kaa suuradood tiriyey, iyada kumuu soo darin suuratulkaafiruun, 20-kana kumuu darin, bal 12-ka mukhtalafu fiihigana kuma darin. Marka inta kale Maka ayuu isagu kuba darayba weeyaanoo suuratulkaafiruun iska daa tan laysku waafaqsan yahe kumuu soo darin taa iyada, bal waxa weeye laysku khilaafsan yahayna kumuu soo darin. Bal waxaan leenahay kol hadaa isagaa sharax iyo matnigii wada leh, man kafarana waa wixii uu jeeday, laakiin ma jira kutubta uu ka nadminaya hadalka taasi miyay ku sugan tahay? Sabab nusuulkii iyo umuurihii inoo jiray taa miyaan ka helaynaa? Taasi waxay la tahay waa kalaam kaloo dee iyada isagu sharaxiisa kuma diidayno, laakiin suuratulkaafiruun baa dee waa la yidhi, waa taan leyna qowl Ibnu Cabaasba waa jiraa, laba qowluu leeya mid ahaan Daxaak iyo Qataadana way u tiiriyaane, laakiin waxaan leenahay kolley suuradani waa suurad makiya. Markay taa tahay bal suuradu ka tegay markaasaan dib ugu soo noqon doonaa. Halkana haddaanu isagu san inoogu fasirin wixii kalean kuma fasiri kari lahayn ayaan sheegi doonaaye horta aan laqbada wadno. Fatxun waa inaa fataxnaa suuraddaas kadaa saasoo kale waxa iyaduna dee kuwaasaa laysku kusoo degay Maka ayuu leeyahy. Xujuraatun suurat alxujuraat iyo walxadiidu suurat alxadiid iyo waxashrun. Eeg mujaadiluu ka tegey, qad samic shakina kuma jira inay madani tahay, halkan taa waa ka tegey. Uma qad buu yidhi, waa sidaan imanka tii hore lahaa, haddii aanu isagu hadalka dambe inoo dhigan waxaan odhan lahayn qadanini qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka, waata qad kuma bilaabantee iyaduu ujeedaa suurat lmujaadilo la og yahay inay de waxa weeyaan qisaday kusoo degtay iyo umuuraha iyo waxa lagaba hadlayo guud ahaanba iyo xataa nifaaqii kuma sugan dawaabida aynu soo maray. Laakiin isagu muxuu yidhi xagga hoose qad waa tan raqamka saddexaad, uma qad ay suuratu qad aflaxa. Wuxuu leeyahay naadimkaale suuraddan suuratu qad aflaxa almu'minuun ayaa iyadu taas ah. Xagga haamishka hoosaan ku qabtay kadaa qaala walam arahu ligayrih wa qaala alqurdubiyu hiya makiyatun fii qowli ljamiic. Isagu sidanuu yidhi, cid kaloo saalena maan arag. Qurdubina muxuu isagu yidhaha tafsiirkiisa baleeg waa ijmaac buu soo naqay, hiya makiyatun fii qowli ljamiic qad aflaxa almu'minuun, makiyo weeye, qisastii baa ku sugan, umuuraa kuba sugan, waxa kuba sugan dee adiladii tawxiidka iyo dee bal matalan taasoo kale yaa kuba sugan, waa umuurihii maka dee qur-aankii uu markaa la eego muka jaanibkiisu uba badnaa. Marka maxaana halkan idhi walam yadkur naadimu suurata taxriim wahiya madaniyatu biitifaaq. Bal taasi ay dambaysa saddexa suuradoodaan buuxin doono ee uma qad baan leenahay iyadana isagu saa ha yidhaahee, laakiin halkanna waxaan leenahay ictiraadkaasaa jira. Wamtixaanuna waa suurat lmumtaxina oo waxa weeyaan dee dumarka imtixaankooda ay waatii qisadooda kuba sugnayd. Wanifaaquna nifaaqow waa suuratu idaa jaa'aka almunaafiquuna sara kaa soo socday. Wa jumcatun iyadna suuratu ljumuca oo iyadna madaniya. Waalaaqu suuratu alaaq iyo annasru idaa jaa nasrullaahi laba idhaa waa qur-aanka suuradihiisa kuwii uguba dambeeyey, haddaan laba odhantii uguba dambeysayba weeye. Bal intaasuu yidhi intan Ayaan dib i yar ugu yar joogsanaynaayo. 20 suuradood buu inoo tiriyey. Xaj marka ay noqoto khilaaf baa jira oo barhkood waxay ku tegeen inay maki tahay. Waxa weeyaan barhkood baa madani yidhi, laakiin kolley suu Qurdubi jumhuurulculamaa ka soo naqliyo suuraddani way isku dhex jirtaa. Suuraddani maki bay leedahay, madanina way leedahay, saas baana asaxa weeyaanoo dee waatan oo gees daabidii aan lahayn laba sajdaa bay leedahay, suurad kasta sida kuma sugantahay waa maki, waaba taasoo daabidkaa weynoo hoos gelaysaaye. Laakiin suuradahan yaa ayuha aladiina aamanuna aakhirkeeday dhacday, yaa ayuha nnaasna bilowgeeday dhacday, haadaani khasman ikhtasamuu fii rabbihimna Beder bay ku soo degtay raggii isu baxay ee lixda ahaa ee markii ugu horreeyey isuba baxayoo markaasuu Qurdubi yidhaah wuxuu ka cabiraa weliba cibaaro daqiiqa markuu labada arrimoodba sheegay inay maki tahay laakiin suurado madaniya ku jiraan, may inay madani tahay, may aayado maki aan ujeeda inay madani taho aayado maki ay kuba jiraan. Markuu taa sheegay ayuu yidhaha waqaala jumhuuru asuuratu mukhtalidatun, suuradu way isku dhex jirtaa, minha makiyun wa minha madaniyun wahada huwa alasax. Bal markaa suuratulxaj horta arrinkaasaa jira. Inta kalena man kafara baan leenahay waa taa aan sheegnay, ee laakiin suurad buu ka tegey laysku waafaqsan yahay inay suurad madaniya tahay oo halkan aan gelin lahayn bal aan magacna ugaba dhigi lahayn oo waa suurat alqitaal ama suuratu Muxamed aladiina kafaruuna ku bilaabantaa. Dee suuraddaasi waa madani, halkana tiradii noogumuu soo darin. Qitaal magaceeda waa la yidhaa, Muxamed waa la yidhaa. Haddii la yidhaa aladiina kafaruu laba odhanlaa suuraddaa ka hadlaysa kuwaa dee bilowgeeda ahayd waaban kuma fasiran kari layna, laakiin waxaynaan ugu fasirayna isagiibaa nadmiga leh oo dee wixii ujeeday garanaye. Bal taasna halkan way ka maqantao. Maxaa markaa maqan? In xaj markaan leenahay khilaaf aan kaba dhigno, qad aflaxna aan iskaba saarno, suurat alqitaal way maqantay. Maxaa kaloo maqan? Suurat almujaadila, oo haddii qad aanu isagu sidan kuma fasirin aan halkan waata loo jeedo odhan lahayd, taasna way maqantahay. Waxaa kaloo maqan suuratu taxriim. Bal saddexaa suuradood oo qaybtii mutafaqa ahayd ah ayaa isaga dee ay imaka ay kuba sugan yihiin oo haddaan imaka xaj aan kaba saarno arrinkaa jira daraaddeed oon qul yaa ayuhalkaafiruunna ka saarno oon qad aflax kaba saarno, saddexaa aan saarno, dee saddex suuradood oo kaleo qaybtii itifaaqa ee kutubta inoogu sugnayd baa halkan ka maqan. Saddexduna waa taa aan sheegayo, waa kuwa aan sheegayo, suuratulmujaadila iyo suuratu taxriim iyo suuratu lqitaal ama Muxamed, saddexdooda oo way isaga ka maqantahay, laakiin saddex kalaa galay. Bal taasi waa halkaas oo waa intay. Marka muxuu yidhi wakhtalafuu, culimmadu way iskhilaafeen fi racd. Racd waataan markii hore daabidka sheegaynay, suurad kastoo xuruufulmucjam ku bilaabantaa waxay tahay maki weeye. Waxaa racdina waxaan dee laba suuradood ahayn, Baqariya Alu Cimraan. Wa fi racdi ikhtilaaf, racd ikhtilaaf baa ku sugan. Markaa suuraddan racd ikhtilaaf baa jira, ma maki baa madani baa? Waayo aayaadka qaarkood ayaa waxaa kuba yimi qiso weliba mar dambe Madiine kaba dhacday, taasoo kaley waxa weya Camir ibnu Dufayl ninkii la odhanayay Arbad ibnu Qays iyo qisadoodii horeynu kitaabkii kale uguba soo marnay ayaa aayaad baa kuba sugan. Markaa iskhilaaf baa jira racd. Yaasiin, suuratu Yaasiinna iskhilaaf baa jira. Waraxmaan, araxmaanna kitaabkii halan kuba soo aragnay, Suyuudi baana daliilkeeda sheegayba inay maki tahay, iyadna iskhilaaf baa jira muntashiran. Waa wakhtalafuu, way iskhilaafeen fi racdi Yaasiina waraxmaani ikhtilaafan muntashiran weeye, waa iskhilaaf baahsan ayaa layskuba khilaafay. Taqaabunin fi racdi ku cadfo, ay wa fii taqaabunin waxaa kaloo isku khilaafeen suuratu taqaabun oo juska waxa weeyaan qad samica ma saddexaad kuba jirto, barhkood ay yidhaaheen xadiid iyo taxriim inta u dhaxayso o dhami waa madani, oo markaan labada suuradoodna aan jaanibka madaniga raacino, bal taasna waa la iskuba khilaafay. Waxawaariyiina, xawaariyiinna waxa weeyaan waa suuratu safo, lafdiga xawaariyuun ay kuba soo amoodo, qaal Ciise lilxawaariyiina, bal maalan oo taasi waa suuratu saf, iyadna khilaaf baa jira. Lam yakun aladiina kafaruu, iyadna khilaaf waa jira. Atatfiifi, ay wa fii suurati tadfiif weyl lmudafifiin, iyadna khilaaf baa jira. Zulzilat, idaa zulzilatna khilaafa bayna ahlicilmi, waa madaniya waa maki. Alikhlaasi, suurat likhlaas oo iyadna dee sabnusuulka haddaan eegnay inay yidhaaheen kuwii kufaarta Rabbigaa bal dee unsub lanaa rabbaka oo kale ay taasi maki keenayso. Bal maki iyo madani labadaba khilaafku waa jira oo qad usila waa lasoo naqliyey khilaafka. Waalcuudataani kaley sharaxuu inoogu qabtay halkan, waalcuudataani ay ilmucawidataani weeye oo.
Wowduna way kasirsantahay, fadxana mucawada haddii laba idhaaho waa lasoo naqliyey. Waa labadan suuradood ee qur-aanka u dambeeya, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Taasna khilaaf baa jiro, barhkood baa yidhi waa maki. Ee haddii sababunuzuul aynu hore ugu soo marray oo waa kii Suyuudi jaanibkana dooranaye, kitaabkii kale aynu hore ugu soo marray oo ah markii rasuulka Ilaahay la sixray inay sooba degeen, markaas Madiinay bay ahaydoo madanina waaba la yidhi. Waqadrun ina anzalnaahu fii leylati alqadri, suuradaasna khilaaf baa jira. Markaan eegno Ramadaanta iyo dee qur-aankii baa lasoo dejiya laga waramayo, taasi dhib soomka Ramadaan iyo walow uu dambeeyey, bal iyadna khilaaf baa jira. Uma qad nazala albaaqi, wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala, qad nazala waa degay albaaqi intii kale ee qur-aanka ahayd bimakata, Maka ayuu ku soo degay qatcan. Oo marka dee labiyo halkana imsuu inoo tiriyey, bal khilaafka uu inoo geliya waa suuratu Racd iyo Yaasiin iyo Araxmaan waa saddex, Taqaabun iyo Xawaariyiin iyo lam yakunna waa lix, Tadfiif iyo Zulzilat iyo Ikhlaasna waa sagaal bay noqon, Alcuudataani iyo Qadr waa 12, 12 bay noqonaysaa. Waana ta aan lahayn qolooyinka dee Ibnu Xasaarna taas buu yidhi, laakiin isagu halkan 12-ka ikhtilaafka ah Racdi waa kan uu kusoo daray, laakiin faatixada isaga kuba jirta oo faatixada kuba jirta. Bal kolley Ikhlaas iyana intani way ku jirtaa, Taqaabun iyo Safna way kuba jiraan iyo Araxmaan. Isaga intuu isagu tiriya Ibnu Xasaar waa faatixada iyo Racd iyo Araxmaan iyo Saf iyo Taqaabun iyo Tadfiif iyo Qadar iyo lam yakun iyo idaa zulsilat iyo Ikhlaas iyo mucawidataanka, intaas buu tiriyey. Kolley jaanibka way iskaga dhow yihiin, walow dee faatixa iyo Yaasiin baa ku kala maqanoo Yaasiinku wuxuu raacinayaa isagu Ibnu Xasaar wuxuu raacinayaa xaggan makiga laysku waafaqsan yahay. Faatixada ayaa halkan ku jirto, hore aynuu soo marray khilaafkii weliba uu yar dheereeyey ee ahlu cilmiga, ma makiba mise waa madani, taas way noo horeyso. Bal waa umuuraha 20-kaa laysku waafaqsan yahay iyo 12-ka khilaafku jiro waa 32. Maxaa hadhay? 82 kale qur-aanku waaba dee qur-aanka intiisii badnaydee wuxa uu ku soo degay makuu ku soo degay, taaba wey. Hamishkan in yar yar qabanaya waxyaalo kolley saakana waxaan uga jeeday inaan horta bilowga iyo dee bilmuqadimadaas noqoto, kelimo kalena way noo dambaysaa. Suyuudi baa wuxuu xagga marka la eego dee makiyo madani suuradii baan soo ogaanay, ahamiyada uu leeyahayna waa taa aan soo naqlinay, dawaabida guud ee la odhan karo la raaci karo iyadoo inaan naqligii eegina, bal markaan eegno muxtawaa suuradda iyo mowduuceedana waa taa aan dee makiyo kaba soo naqlinay, ciddii kale wax kuba kordhisay. Bal istilaaxaadka keebaa maki la odhanaya, keebaa se madani la odhanaya, iyadoo dee fatro dhan 23 sanadood oo qur-aanku soo degaya taas baa jirto. Marka itqaan baan ka soo naqlinaynaa, wuxuu idhaha linnaasi fi lmakiyi walmadaniyi istilaaxaatun halaath. Dadka waxay ama culimmadu leeyihiin xagga marka la eego keebaa maki iyo keebaa madaniya, waa xagga marka la eego istilaaxanba waa maki waa madani, keebaan suuradda markeebaan maki odhanaynaa se markeebaan madani odhanaynaa. Saddex istilaax baa jiro. Ashharuha ana almakiya maa nazala qabla alhijra, walmadaniya maa nazala bacdaha, walmadaniyu maa nazala bacdaha. Saddexaa istilaax ka ugu mashhuursan waa makiguna hijrada horteed wuxuu soo degay weye. Ma eegayno marka hadduu Maka dhexdeeda ku soo degay, hadduu dawaaxideeda kuba soo degay sida Daa'if iyo meelo iyo waxa weeyaan Carafo iyo Mino iyo isagoo rasuulka Ilaahi jooga sida walmursalaatba isagoo Mino jooga ay ugu soo degtay. Bal umuurahaas inagoon eeg, waa hijrada wixii ka horreeyeyba, ama Maka dhexdeeda ha noqoto ama dawaaxideed iyo meelihii kale rasuulku tegay haba noqotee, kaasi waa maki. Madaniguna muxuu noqonayaa? Bacda alhijra wixii soo degay. Marka ma eegayno halkii uu rasuulka Ilaahay kuba sugnaaye, waxaan faasilkii ka dhigaynaa, wixii kala saarayay ka dhigaynaa waa hijradii. Qabla alhijrana waa maki, bacda alhijrana. Marka daabidka caynkani ashar buu kaba cabiray. Bulqiini oo kale jumhuurta qowlkoodu kaba dhigaye waa daabit aan ina wax dee halkan bushiga ku imanayaa jirin, wixii wuu kala soocan yahay. Daabit mudaridana wuu inoo noqonayaayo. Marka haddaan bacdalhijra nidhaa, xataa rasuulka Ilaah Maka jooga ma Carafa ama Tabuuk uu joogay, sida suuratu Toobad qayb badan oo kaba mid markuu soo socday ay soo degtay, ama uu joogayba waxa weeyaan Muraysiic iyo halkaas Baynulmustaliq qaswadoodii, dee suuratu Munaafiqiin waa waqtigay soo degtay, meelahaasoo dhan kole dee bacdalhijra ahayd waa inoo bacdalhijra, waa inoo madani uun. Wixii qablalhijra ahaana makiibuu inoo noqonay. Marka waa istilaax ina daabit mudarida Aan ina inaga dhaawacmahayn oo la odhanayn dee ictiraadkana kuba yimi, kaas isagu waa mid. Culimmada intan arkayna dee wax mashhuur kaba cabiro iyo wax iyagu jumhuur qowlkooda yidhaah sidaa Bulqiiniya way jiraane, laakiin Xaafid Ibnu Xajar ayaa kitaab uu leeyahay, kitaabkii horena halkii asbaabu nusuulka markuu inoo soo hayay uu yidhi musawadu kagaba dhintay, laakiin waa kitaab aada u qiimo badanoo dee sheekhu waa kaba dhintay. Waa in yar qur-aanka wax yaro walow laba mujalad lagu madbaceeye, laakiin haddana dee waxaan filayaa Suuratu Nisa dhexaheeda ayuunbuu soo gaadhay oo laba yidhaa Alcujaab fii bayaani alasbaab ayaa mar uu meelo waa kolley meelo Baqara ay ahayde marayay ayaa wuxuu isagu kaba dhigaa cibaaradiisii haddaan sideeda usoo naqliyo: alladii waqaca calayhi alitifaaqu fi listilaaxi bilmakiyi walmadaniyi. Itifaaq buu kaba dhigaayo kan dee markii dambe itifaaqu kuba yimi xagga istilaaxa maki iyo madaniga, ana almakiya maa nazala qabla alhijra walow nazala bikayri Maka kaadaa'ifi wa badni nakhlin wacarafata, walmadaniyu ma nazala bacda alhijra walow nazala bikayriha min alamaakin alatii dakhalaha fii ghazawaati xataa Maka. Waa cibaaro yidhi horta dee waa sax, waa kii ugu mashhuursanaaye, waxunbaa ah ku yar joogsila cibaarada uu kaba cabireen laysku waafaqsan yahay. Culimmadii kalena aan arkaya inay de ama mashhuur ka cabiraan ama ay kaba cabiraan jumhuur oo kale, dee malaa waaba suurtagal inaanu khilaafka meesha jira ee ictibaar weyn siisiin ee bal Xaafid itifaaqaasu kaba dhigaan. Haddaba taasi waa mid. Istilaaxa labaad, ana almakiya maa nazala bimakata walow bacda alhijra. Eeg, waxaan eegaynaa makaankun baan eegaynaa, kaasaa faasil noqonaya. Wixii Maka kusoo degaa xataa rasuulkii Ilaahay dee hijradiisii dabadeedba haba noqotee, markii uu Maka yimiba haba noqotee, kaasi waa maki. Madaniguna waa Madiina wixii kusoo dego. Cibaaradii Suyuudi bay taintay wacalaa hada tahbutu waasito. Marka halkan ictiraad baa imanaya haddii la yidhaha Maka wixii kusoo degayna waa ama hijraha ka horeeyeen ama ha ka dambeeyeena waa maki, Madiine wixii kusoo degayna waxa weeyaan la yidhaaho dhex iyada kusoo degay waa madani. Safaradiisii saa dee Suuratu Toobad qaybo badan oo kamida saan leenahay waa Tabuk markuu kasoo jeeday, munaafiqiin oo kale, suuradihii kale meelo kale kuba soo degeen, Suuratulfatxi markuu Xudaybiya kaba laabmay ahayd, ama inteeda badan haba noqoto ama suuradoo dhan haba wada noqotee. Bal markaa waxay noqonaysaa in la yidhaaho makina maaha, madanina maaha. Waa ictiraadka halkan ku imanayo. Daabidkii baan inoo noqonayn mudarid ama jaamic maanica ma noqonayo. Dee waxaa soo gelaya qur-aankii qayb kaba mida ayaa kaba baxaysa. Waa tan ictiraadka tan jira. Qowlka saddexaad, ana almakiya maa waqaca khitaaban liahli Maka. Iyagu waxay leeyihin ciddaa lagula hadlay oo ya ayuha naas haday arkaana waxay leeyihin dee reer Maka lagula hadlaya, xataa Madiinaba haba noqoto waa maki. Haddii ay noqoto reer Madiine iyo usluubkii tashriic iyo jaanibkaasna waa taas. Lakiin waxaa leeyahay labadan dambe o dhan ictiraad baa ku imanaya, daabitku mid mudarida ma noqonayo, kaa hore ayaabay tahay. Halkan kale fawaa'idu kole waa arrin muhima, laakiin laba jaanib bay ka hadlaan. Mid waa fawaa'ida guud ee aynu ka faa'iidaysanayno maki iyo madani garashadiisoo barhkood aynu soo aragnay halkaa naasikh ee mansuukha. Arrin kalena jirto oo daabit oonu soo maree, jaanib kaleo culimmadu kaba hadlaan baa jirto. Haddana qur-aanka in loo sii dhaadhaco bal muxtawaha iyo mawduuca usluubku si u kala duwan yahay, usluubkii madaniga iyo usluubkii makiga, taa imaka halkan maynaan soo dhigan. Bal wuxuu leeyahy macrifatu naasikh walmansuukh, oo de waa taa iyada waan soo ogaanay, oo haddii aayad laba aayadood iscaaridaan ma jamcin karayno, dee kuma wada camal fali karayno, tii dambe ayaa naasikha oo tii hore ayaa mansuukh noqonaysa. Alisticaanatu bihi fii tafsiir alqur'aani alkariim, oo tanna waxay kaldegantahay waa qur-aankii baan u kaalmaysana markaan fasirayno, dee qur-aankii markaan aayaadkii aragno mulaabasaadkii soo degitaankeeda iyo axwaashii ay kuba soo degtay aan helo, taasi faham weyn bay inoo yeelaysaayo dhab ahaan aan hagaag u fahmno markaan aragno qur-aankii waqtiguu soo degay, halkuu ku soo degay, aqwaamtii lalaba hadlaya, mulaabasaadkaas, taas tafsiirkii qur-aanka looguma kaalmaysanaya. Arrin kalena alwuquuf cala almaraaxil altaarikhiya litashriic alislaami, maraaxishii tashriica ujeedadu eeg qur-aanku dee shareecadan Ilaahay inoo jideeyey mar keliyoon iyadoo duuduuban inoomuu jiday, tadaruj bay lahayd. Taasna waa tarbiyo dadkii muslimiinta la rabaynayo. Horta waxay qaadi karaan baa loo sheegayo, kolba inbaa loo kordhinayay, inbaa loo kordhinayay. Markaa makiina madanigan garashadeeda waxaa kaba dhalanaysa bal maraaxishii xagga tashriicu iyo tadarujka iyo xikmadda Ilaahay xagga tarbiyadii afraadda iyo aqwaamtaba uu rabaynayo, kolba wax bal matalan uu jidaynayay iyo say isu daba socdeen, taas baa la garanaya, lagu garanaya makiga iyo madaniga, oo taasba weye. Adabu dacwa walwuquuf calaa usluub alkhitaab, oo iyadna waa barasho xaggii Dadkii Maka iyo dadkaas sidii looguba yeedhayay iyo dadka kale mu'miniintaas sidii lagula hadlayay ee dacwadda loo gaadhsiinaya, hadalku waa kala duwanaa. Khitaabkii makiga iyo kii madaniga waa kala duwan yahay, oo qoloba dee waxbaa ihtimaamka weyn la siinayo oo looguma yeedhayo. Bal taasna waa waxaan kaba baranayno. Markaa laba kitaab baan halka hoose yar qoray, oo midi waa Almaki walmadani, dee waxaa le adoctor alfaadil akhana Cabdirazaaq, de magaalada nazilu madiinatina, waana kitaab risaaladiisii magisterka aada u muhiimaho, laba mujalad weeye, oo mujaladka hore weliba diraasada kuba badan, laakiin isaga qur-aanka oo dhan ma wada dhammayna, waa awalka oo suuradihii laysku khilaafsanaa iyo suuradihii laysku waafaqay iyo asaaliibta iyo fawaaida iyo umuura istilaaxaadka iyo bal suuradaha qaar oo diraaso gaara bal madiina. Markaa taasoo waa bal waxaan leeyahay waa jaanib muhiima, isaga waa qeybtaa hore. Ama kitaab kale waa intii nuqaayadaynu ka soo baxnay matnigii weeye, inagu maca sharax baan aqriyaynay. Cilmu tafsiir waa taa inagaba cunwaanku inoo ahaa. Ayaa ninkan doctoorkee Maxamed Baazmuul waa dowri ku bixiyey oo dee uu sharxayay, sharaxiisii baa la tafriiqiyo, markaasuu waxyaalihii kuba soo arooray ay tani hadaladani kaba mid ahaaye. Bal waxaan leenahay kitaabkaasi walow dee aanu magaaladeena mutawafir ahayn, haddana sheekhinaynala dee uu joogo beledkii mutawafir aanu ahayn, waa kitaab jaanibkan baan leeyahay Almaki walmadani doctor Cabdirasaaq leeyahay, aad iyo aad u mufiida. Bal saaka markaa maki iyo madanigaan ku gaabsanaynaa, marka dambe kitaabku waa inoo socon doonaa insha Allahu tacaala. Bal kolley intan baan leedahay, waana waraaqo koobane, laakiin waxay la tirsan marka horeba idhi faa'iidoodu ma yara kol hadday kalaamkii Ilaahay kuma tacalluqsan tahay. Markaa socodkaa loo soo socday raggiina qaarkood meel dheer ay kaba yimaadeen, dee man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmanna hauba soo gashee, walow tacab uu leeyahay, haddana marka la eega faa'iidada kuba sugan ee dee ruuxu kala noqonayo faa'iido weyn weeyaanoo. Xadiid saxiixayn kuba sugan oo Shacbi warinayay, Shacbi baa warinayay, ninbaa su-aalna la weydiiyey ahayd oo markaasuu jawaabteedii ayuu xadiidkan dee mashhuurka ah ee saxiixayn kuba sugan ee saddexda ajrigooda la siinayo, waxa weeyaan saddexda ajrigooda laba goor, ninkii mu'minkaa kitaabkii hore intuu rumaysnaa kitaabkiina rumeeyey, addoonkii xaqii Ilaahay iyo xaqii sayidkiisaba wada gutay, iyo nin addoon lahaa markii hore dee uu addoontiisa ahayd oo intuu waxbaray xoreeyey dibna u guursaday, laba ajri baa la siinaya. Markaasa waxaan uga jeedaa ninkiibuu ku yidhi isagu xadiidka u sheegayo su-aashana weydiiyey, khudha bikayri shayin faqad kaana yurkabu fima duunaha ila lmadiina. Wuxuu leeyahay iska qaado intaas, intaa in ka yar, waa xadiidkaas buu leeyahay, Ciraaqna wuu joogaa, intaa in ka yar baa ila Madiine loo tegi jiray, intaa in ka yar ayaa ilaa Madiina loo tegaya. Bal waxaa leeyahay markaa dee socodka taasoo kale intan in ka yar ayaaba rixlo dheer loo geli jiray. Dee balaa khayr insha Allah, kolley wixii karaanana idinku saacad baa fadhideen, waxaa laga yaabaa maaha dee saa kutubtii kale maaha, waa meel iska hawl badanoo inay saacado ay umuurahan iyo diyaarinteeda iyo dabdinteena saacada iga qaataan, waa saacado maaha saacad iyo laba iyo saddex toona idinku side alxamdulilah. Bal kelimad intaasaan ku doonaya Sheekh Maxamed baa maanta kelimaan siinaynaa, kolley safarna u gelaya. Subxaanaka allahuma bixamdi.